Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay dafcaddii saddexaad ee sanadkan ka baxda jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, kuwaasoo ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Alfa. Ardaydan maanta qalin jebisay oo dhammayd 260 arday, waxaana munaasabadan qalinjebinta ardayda kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee Waddani, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, isagoona ka sheekeeyey marxaladii kala duwana ay soo martay jaamacadda Alfa iyo ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda.
Maanta qalin jebinaysa waa arday ku gaaraysa 260 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha socialka, kuliyadaha ICT-ga. Waa markii koowaad ee gobolka Togdheer arday intaa tiradeeda runtii ay ka baxdo. Ardaydaas runtii waxaa looga karaa waa arday aada aqoon ahaan iyo tay ahaanba runtii aada u dhisan. Jaamacadda Alfa oo runtii muddo kooban ka jirtay gobolka oo la aasaasay 2004-kii, kadib markii aan aragnay baahida waxbarasho ee ka jirta gobolka Togdheer iyo gobolada barigaba, waxaan markii horeysay ku bilownay laba kuliyad, kuliyadaha ICT-ga iyo kuliyadda health officerka oo ka kooban 25 arday. Jaamacadda muddo sanad gudaheed waxay noqotay jaamacadaha oo aada bulshadu aada ay ugu heshay waxbarashada nidaamkeeda iyo tayadeeda. Waxay sidoo kale jaamacaddu caan ku tahay gacan qabashada dadka danyarta ahaa, iyadoo siisa runtii scholarship. Jaamacaddu waxay bixisaa in ka badan 14 kuliyadood, waxaana dhigtaa arday runtii kor u dhaafaysa 800 arday. Waxaa ka shaqeeya in ka badan 150 qof oo isugu jira macallimiin, teaching staff iyo administrative staff.
Iyo maalintii jaamacadda Alfa ee Burco la aasaasay iyo difcaddii ugu horreysay iyo tan maanta aynu joogno oo tii saddexaada, jaamacadda Alfa ee Burco tayadeeda iyo tiradeeduba sare ayay u sii socotay maalin maalmata ka dambaysa. Waxa mahadda waxa iska leh maamulka iyo brofesorada jaamacadda Alfa ayaa, maxaan rahdaa, tayada iyo tiradaa korodhay ee sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhaysa. Maanta waxaad qaadanaysaan certificate. Certificate-ka aad qaadanaysaan waa inuu ka turjumaa aqoonta.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay 260-ka aqoon-yahan inay halkan soo gaadhaan, oo ay ugu horeyso jaamacadda Alfa, waalidiintii idinku soo tabcay iyo ardayda u dhabar adeegtay inay xaqiijiyaan.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii hormuud u noqday inay soo bandhigaan arday qiimo badan oo runtii aqoontooda iyo kartidooda runtii maskax badan.
Maanta waxaa u baahantihiin inay ogaataan, war digriga horeysaa ayaad hesheene, xaggaa uga kacsaa iminkunbaa xaggaa tacliinta soo gelisay. Waxaan aada idigu dhiirigelinayaa inaad tacliintiina sii wadataan.
Dee codkiina hala maqlo oo idinku yaan codka caaqilka iyo jaahilku iska cod dheeraane, codkiina wanaagsan dadka isbara wey. Somaliland iyo Soomaaliya wada hadaladeedu waxaanu ka samaynay position paper baanu soo jeedinay. Positionka paper waxay odhanaysaa waa wada hadalka waa ogola. Jabuuti waxaan idhaha kumartigelin mayno, Etoobiya waxaan kumartigelin kama soo qayb gelaysid, Eritrea kama soo qayb gelaysid, leanno dana gaaray leeyihiinoo iyagu dhaxamar bay ku milmeen. Markaa maynu ka sugaynaa dhexdhexaadnimo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, iyagoona hambalyo u dilay ardayda, islamarkaana kula dardaarmay inay aqoonta ay barteen wax ugu taraan waddankooda.
Isugu nimid darteed 260-ka arday ee isugu jira hable iyo inamo ee bartay fakalada kala duwan ee jaamacadda Alfa. Alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidaa daraaddeed halkaa maanta soo gaadheen ee ku qalin jabiseen waa meel runtii lagu naalloodo, lagu farxo, waalid ahaan iyo qaran ahaan iyo xukuumad ahaan dhammaanba maanta waxa weeyaan iyo macallimiin ahaan, jaamacad ahaanba waa guul wada jira oo la gaadhay weeye.
Gebagabadiina waxaa munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey Ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Alfa. Jaamacadda Alfa ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan gobolka Togdheer, islamarkaana sanad walba soo saarta jiilal ka dhisan aqoonta. Axmed Shaafi, warbaahinta caalamiga SBC,